Saacaddan aan kuu meheriyo, waa wada dhan tihiin, anigana weligeedii baan ahay, wadaadadiina waa joogaan, hadda ha lagugu meheriyo. Wadaadkii waa ku caddaatay, miswaajna wuu ahaa, falqatu qamarna way tahay. Markii dee ku aqriyey wixii murteedii uu ogaaday inay xagga caqliga ay tahay oo inaysan jaanibka ruuxiga ah. Saacaddan aan kuu meheriyo, waa wada dhan tihiin, anigana weligeedii baan ahay, wadaadadiina waa joogaan, hadda ha lagugu meheriyo. Walaakin muxuu sameeyaa? Xaggee buu galaa? Aad buu see yeelaa? Dee iska qaado, xaggee geeyaa? Beriga anoo safar ku jira yaan waxaan meelahaas Yurub bay ahayd, wadaad baa ila socday dadka ruqya sharciya qur-aanka ku aqriyay dadka buka. Nin baa marka gurigiisa noogu yeeray. Cashadii iyo hawshii markay dhammaatay, waxaana uu noogu yeeray gabadhiisa. Gabadhiisa markaan leeyahay waa calaa luqati ahli Xamar, inantiisa calaa ahli shimaal ah, inantiisa oo bugta oo dhimirka ka bugta ayuu lahaa, maaragtay, bal waxa lagu aqriyo, maadaama ninka mutakhasiska ku ah uu nala socday. Marka annagoo fadhigii fadhinay inoo soo gashay. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa dee isha marka hore qofka way ku dhacaysaa, laakiin qof aada u qurux badan bay ahayd. Calaa maa yaquuluhu ahlu lcarab falqatun min qamar, wax saasay dhahaan, falqatu qamarin iyo wax saasay dhahaan. Wadaadkan dadka wax ku akhriyana uu ahaa ninka nin miswaaj oo haweenka iyo aada u badsadu ahaa. Almuhim, waxaa dhacday waa arrinta ahamiyadeeda idinka warramaya. Markii dee ku aqriyey wixii murteedii uu ogaaday inay xagga caqliga ay tahay oo inaysan jaanibka ruuxiga ah ayna calaaqa la lahayn, aabbaheed buu sheegay. Aabbaheed wuxuu qaraar ku gaaray, wuxuu yidhi: "Sheekhow, gabadha aan ku siiyo, saacaddan aan kuu meheriyo, waa wada dhan tihiin, anigana weligeedii baan ahay, wadaadadiina waa joogaan, hadda ha lagugu meheriyo." Wadaadkii waa ku caddaatay, miswaajna wuu ahaa, falqatu qamarna way tahay. Walaakin muxuu sameeyaa? Xaggee buu galaa? Aad buu see yeelaa? Dee iska qaado, xaggee geeyaa? Marka subxaana Allah, bani aadamku markaasa cibro badan baa kaaga baxaya insaanka kamaalkiisa inuu yahay caqliga uu yahay. Marka dadka walaalaheena, markii aan dib ugu soo dhaadhacee dhibaatadu ay kaga dhacday dhimirka ama caqliga, waa dadka in loo naxariisto, ugu naxariis badan, naxariis tan ugu badan la siiyo iyaga ay tahay. Mashruucan ukhtana Zaynab aad iyo aad baan ugu farxay, una jeclahay, una taageeraya in sha Allahu tacaala, una taagannahay kulligiina sidaasaan rajaynaya. Ajirka iyo khayrka iyo thawaabka Ilaahay agtiisa laga helayana dee waa wax aan laa shaka fiihi uu yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laysu naxariisto, weliba dadka ugu dhibaato badan loo naxariisto, waa wax aad iyo aad u weyn. Marka insha Allah mashruuca aanu garab galno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, mashruuc naajix ah oo waddankeena oo dhan markii cumuuman Soomaali la yidhaah iyo ummadda muslimiintaba aada loogu dhibtaysan yahay weeye, lagaga daydo oo uswa ah ha noqdo in sha Allah. Wallahu waliyu towfiiq. Ilahay waxaan ka baryaynaa asmaa'i alxusna wa sifaatihi alcula inuu mashruucan dhammaystiro, in Ilaahay waafajiyo ukhtana alkariima iyo intii u qumtayba Ilahay inuu ka abaalmariyo, ku garab galo in sha Allahu tacaala. Marka labaadeen soo noqonana aanu iftitaaxiisa ka qayb galno in sha Allah.